Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan wuxuu la socdaa cashirkii hore ee Wordka. Waxaanu isla soo aragnay fontigan iyo waxay qabtaan inay farta qurqurxiyaan. Fontiguna wuxuu ka mid yahay home tabka. Marka weli waxaanu ku dhex jirnaa home tabka. Haddana waxaan isla eegaynaa paragraph. Paragraph wuxuu qabtaa laymankan iyo qaabkooda iyo habkay u yaaleen iyo u habeeyaa. Hadduu kaasi farta nooceeda bedbedelayay, midabkeeda, xajmigeeda, qaabkeeda, sizekeeda, kana qaabka laymanka u yaaliin iyo pageka dhan qaabka u yaallo ayuu wax ka bedelaa. Waayahan isla aragno. Tusaale, hadda kaa u sarreeya waxaa la dhahaa bulletska. Bulletskaasi waxay wax ka qabtaan markaa wax taxaysid. Tusaale, hadda innaga laymankani waa taxan yihiin, waxay leeyihiin bulletska nooca kana. Marka nooca laaliyo nooca rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Dhammaan waa select garaynaysaa. Inaga shardina meesha wax ka bedelaysid waa inaad select garaysaa. Marka saasaad dhahaysaa. Hadda kaas baa inaga inoo saaran. None baa ka dhigi kartaa oo bulletka baa ka qaadi kartaa. Intaasoo noocna waad ka dhigan kartaa kii aad rabtid. Hadda saxdaaba ina ku daa. Bulletka shaqadoodu waa nooca, iyagoo lambara ah waa kuwa kan oo tiraa ka dhigan kartaa: kow, labo, A B C, A B C daaba ka dhig. Kuwana waa iyagii oo kale, shaqada ayay qabanayaan. Intaa haddaynu kaga tagno intaas, waxyaala saddexdaas sare waxa weeye u isticmaalaysaa wixii aad taxaysid, haddii magacyo yihiin, haddii waxyaale kale yihiin. Marka Wordkaaga wax ku qoranaysid, markaa wax taxaysid, kuwa ayaad isticmaalaysaa. Haddaad lambar rabtid iyo haddaad shaybab rabtid iyo wax kasta. Kuwan aanu nimaadno. Kuwan waxa weeyaan laymankaaga aligns baa la dhahayo, waa qaabka ay u siman yihiin. Hadda markuu kan inoo saaran yahay, waxaa aragnaa inay dhinaca kan ka wada siman yihiin, laakiin dhinacan ay xoogaha kala dhaadheer yihiin. Marka haddaynu kan tagno, dhinacii kale ayay ka sinmayaan oo dhinacan ayay ka kala dheeraanayaan. Haddaynu kan tagnona, wixiiba dhexda ayay isugu ururayaan. Marka kuwana shaqadoodu waa hadba meesha aa rabtid iyo qaabka aa rabtid inay u sinmaan. Aynu isla eegno kan. Line and paragraph spacing baa la dhahaa. Waa laymankaagan is hoos yaallaa inta ay isu jirayaan. Marna waxaa rabtaa inay noqdaan wax hoosta iskaga jiro, isku soo dhow, marna wax xoogaha kala baxsan. Marka adigay hadba qaabkaa rabtid bay ku xiran yihiin. Oo 1.15 bay hadda joogaan. 1.5 haddaa ka dhigtid, waa sii kala durkayaan. 2, 2.53. Markastoo aad sii weynaysid, laymankaagu way kala durkayaan. Markasta soo yaraysidna way isku soo dhowaanayaan. Marka waa adiga iyo hadba inta aad rabtid iyo saad isleedahay qoraalkaagu waa kuugu qurux badnaanaya. Home tabkaynahaas ayaa ugu muhiimsan. Aanu isla eegno bal insert tabka. Insert tab isaguna wuxuu wataa ribbons u gooniya, wuxuu qabtaa shaqo. Isagu insertisa magaciisa ka muuqata waa soo gelin. Pagekaaga wax soo gelinaysaa. Kii hore wuxuu ahaa qaabka wax uga bedbedelaysid, kansee wax usoo gelinaysaa. Waxaanu isla arkaynaa dhowr wax sida loo soo geliyo. Wixii kale adaa markaa advanced noqotid ku dardarsanaya oo iskaba fahmaya. Waayahay, kow aan isla eegno sidee loo soo geliyaa table. Halkaasaad ku dhufanaysaa tablekaaga, waxaad dooranaysaa inta uu column noqonayo iyo inta uu row noqonayo. Row waa kuwa jiifjiifa, columnna waa kuwa taagtaagan. Waayahay, saasaa usoo wadaysaa. Hadda haddaan rabo inaan afar iyo laba iyo laba inaan ka dhigo, laba column iyo laba row, saa wad. Waa saddex column iyo saddex row, saa wad. Waa afar iyo afar. Marka haddii kalena halkanaad ka qoraysaa, insert table baa dhahaysaa, in allaaliyo intaa column rabtid. Waxaan rabaa, halka waxaa ku qoran shan column, lix ka dhigo adigu, halkana iyo saddex row. Yacni kuwa jiifjiifana inay ii noqdaan, kuwa jiifjiifana inay ii noqdaan saddex, kuwa taagtaaganna lix. Okay baa dhahaysaa. Waa kuwa kuu samaysmay. Marka sidaas ayaa waxaa loo soo geliyaa table. Hadhowna tablekaaga gudihiisa ayaad waxaa rabtid ku qorqoran kartaa. Waa kuwaas. Marka intaa markaynu kasoo gudubno, waxaynu isla eegaynaa pagekaaga.
Sidee baad usoo gelin kartaa sawir? Insert tabkaasaad tegeysaa, waxaad tegeysaa picture, waxaad tegeysaa sawirka meesha uu ku yaalay, hadday desktop tahay, hadday meel kale tahay, sawirkii meesha uu ku yaalay ayaa tegeysaa. Haddaanu pictureskaas ka tagno, aynu saved pictureskan bal iska eegno. Tusaalahan qaraxa iska soo geli, laba jeer baa dhagdhag kusoo siinaysaa. Markaa sawirka waa yar weyn yahay, geeska geesuu leeyahay, laakiin geesahaasaad kasoo yaraynaysaa sidaa. Marka hoos buu haddina ka aaday, saa usoo waka sawirka in allaale iyo intii cabirkii aa rabtid ayaad la ekaysiisanaysaa, si ayaad u hagaajisanaysaa. Marka sawirkana qaabkaas ayaad usoo gelinaysaa. Waxaynu kaloo eegaynaa sidee shape loo soo geliyaa. Shapesku waa kuwa kan. Sidee documentigaaga aa shape usoo gelin kartaa? Shapeka waa kuwan, intaas oo shape ayaa jira, malaayiin malaayiin shape. Tusaale ahaan aan kan iska soo gelino, rectangle kan halkaasaa dhiganaysaa, saasaa u jiidaysaa in allaale intaa rabtid. Shapekana saasaa loo soo geliyaa, midabkiisa saatana u bedeleysaa. Waxaas oo dhan kuwo badan haddii aad rabtid halkaasaa ku dhufanaysaa, intaasoo nooc. Marka midabkaas oo kale, midabka calankeena Soomaaliya, xidig baa haddaad doonti kusoo daraysaa soo calanka u noqdo. Saasaa ugu yar jiidaysaa, ku yar habeynaysaa meesha ku habboon, midabkeedana caddaan baa ka dhigaysaa. Geesahana weliba waa ka qaadaysaa. Fill shape outline, caddaan caadi ayaynu ka dhigaynaa oo aan geesaha waxba ku wadan. Halkaasna waxaa ka qaadaysaa saas. Marka outlinekani waxa weeyaan waa lineka yaro ku wareegsan. Haddaan ka dhigo tusaale ahaan xidigta waxa ku wareegsan midabkaa ujeedaan. Marka no baa dhahaysaa, saas kale wuxuu ku noqonayaa calankeeni oo kale. Marka shape-ka iyo qaabkana sidaas ayaa shape-ka loo soo geliyaa. Waxaan kaloo isla eegaynaa sidee usoo gelin kartaa documentigaaga waxaa la yiraahdo header. Header wakaa. Headerku waa maxay? Headerku waa qoraal aa ku qoranaysid pageka xaggiisa sare, kaasoo kasoo muuqanaya page kasta. 100 page haddaa qortid, 100-ka pageba wuu kasoo muuqanaya. Oo tusaale waa kan, saa markaa ugu dhufatid waa dooranaysaa ma noocaasaa rabtaa ma nooca ma intaasoo nooc baa jira. Kaba soo qaad kaasaan iska rabnaa ugu sarreeya. Halkaa haddaynu ku qorno magac, haddaynu ku qorno, haddaynu tusaale ahaan tijaabo iskaga qorno, tijaabadaas waxay kasoo muuqanaysaa page kasta xaggiisa sare, page kasta xaggiisa sare ayay kasoo muuqanaysaa. Hadda waa kan tijaabo. Page cusub haddaynu degno, bogga labaad haddaynu degno, kaa durba ku samaysantay tijaabo. Marka headerkana sidaas ayaa loo soo geliyaa. Insert footer. Footer sidee loo soo geliyaa ayaynu isla eegeynaa. Footerkuna waa kii oppositekiisa ama kii lidkiisa weeye. Waa isaguna waa qoraal lasoo gelinaya xagga hoose ee pageka, kaasoo kasoo muuqanaya page kasta xaggiisa hoose. Isagana si lamid haddaad 100 page qoratid, 100-ka pageba hoostooda wuu kasoo muuqanaya. Waayahay, isna aynu u samayno. Halkaas isna waxaa ku qoratay tusaale baa iskaga qoratay. Isagana tusaalahaas wuxuu kasoo muuqanayaa dhammaan pagekaaga xaggooda hoose. Waayahay, aynu eegno boggii hore ku qoran yahay. Boggii hore xaggiisa hoose waxaa ku qoran tusaale. Bogga kana xaggiisa hoose waatan ay ku qoran tahay tusaale. Marka tusaale tijaabo midna waxaanu ka dhignay header, midna footer. Dhammaan bogagga aynu qorno xaggooda sare waxaa kasoo muuqanaya tijaabo, sababtoo ah Innaga waxaanu ka dhignay headerkeena tijaabo, xaggooda hoosena wax kasoo muuqanaya tusaale, oo innaga footerkeena waxaanu ka dhignay tusaale. Halkaa wax allaalay waxaa rabtid baa adigu ku qoran kartaa. Halkani waa iska tusmo yar. Waayahay, aynu eegno sidee loo soo gelin karaa documentigaaga page number. Yacni pagesku markay farabataan ma tirin karaysid, marka waa inaad soo gashataa page number si uu xagga hoose kugu soo qoro pagekani pageka uu yahay, makii sideedaad ba, makii 20aad ba, makii page allaale iyo page aragtid. Waayahay, iyaguna waa isla insert. Wax allaale waxaa soo gelinaysid insert tab ayaad kasoo gelinaysaa. Page number baad tegeysaa, waxaad tegeysaa page numberkaaga. Ma waxaa rabtaa inuu xagga sare kasoo muuqdo mise xagga hoose, mise page marginska, mise current position, mise waxaaba tirahdaa xagga hoose? Inta badan xagga hoose ku qurux badan yahay. Buttoniskaan rabaa. Haddana buttoniska baa intanoo nooc, intanoo design ah. Tusaalahaan waxaan ba rabaa designkanaan rabaa inuu fayga iga soo muuqdo. Saasaan idhi bis wakaa xaggaa one. Pagekani waa pagekii koowaad, one. Kan labaadna maxaa ku qoran? Two. Marka pagesku saas isu tirinayaan, ka saddexaadna saddex, saas ayay u soconayaan, oo page numberkana qaabkaas ayaad usoo gashanaysaa. Waayahay, aynu ka gudubna insert tab. Kuwa kaloo dhan adigaa soo tijaabinaya, adaa aqoon kororsi samaynaya. Waxaanu isla eegaynaa page layout. Page layout muxuu qabtaa? Page layout inta badan waa pagekaaga qaabkii u muuqan lahaa si guud. Pagekaagu oo dhan qaabkii ayay u muuqanayaan. Tusaale ahaan marginskani waa geesaha pagekaagu suu geesaha ka noqonayaa. Mid saa geesaha uga soo yar fidsan, ma mid geesaha u dhow qoraalkaagu, ma mid dhexda isugu soo urursan? Qaab allaaliya qaab ku noqonaya. Hadda normalkaas inaga noo yahay. Narrowgan haddaynu ka dhigno saas u durkaya, gees ilaa geeskan usoo dhawaanaya. Haddaynu ka dhigno saatan, ujeedaa? Marka normalkeena inoo ku celi. Orientationkan waa orientation, waa laba un: waa portrait inuu ahaado